Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummad Soomaaliya idil ahaantiinba, sikan kasta iyo saacad kasta idintahay saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamin waqsala hadday idintahay soo tukada. Bismillah. Maasha Allah, sheekadani waxay noo maraysay meelihii ugu dambeysay. Allah ayaa mahad iskale. Wiilkii yaraa oo inta yimi gurigii hooyadii iyo aabbihii yimi oo noqday curadkii reerka. Lacago iyo waxbaa lagu lahlahaa, liis madow iyo waxbaa la isgeliyaa. Qolay waxaa jira habaar qaba, qofka haddii lacag lagu yeesho ka dhiga wax badan. Aabihiis iyo hooyadiisu gacanta usoo galay. Lacagtaasi intuu maqnaana waaba kusii socotayba. Kadib aabihiisa marka la falgalay wixii isagii dhinaca dowladda xaafadda adariis looga soo dhigay. Markiiba odagu wiilka wuxuu yidhi shaqaan la raadinayaa. Shaqada markuu helo dee waa kan hadda isagii waxa weeye awal ninaan isku xiranahay maahayn, laakiin hadda isagaydan la hadlaya wiilku. Marka qofku haddii uu 18-ka dhaafo, gaaladan waxay yaqaaniin isagaa iska amar bixiya, laakiin odagu wuu la socdaa. Warqad buu haystaa shaqo, shaqada kambeniga lagu qoray aabihiisa leh. Way arkaan marka, okay, wax fiican baa samaynaysaa bay dheheen, diyaar, waa kaa jaraynaa lacagta, wakaa inta noloshaada ku filan iyo maaragtay waan ku siinaynaa. Qofku hadduu iska bixinayo waa okay. Iyagu markaas waaba ku farxaanba dhinaca qolada deymanka iyo waxaas aad bay ugu farxaan. Waxay dhahaan qofkaasi hadda diyaar buu yahay inuu iska bixiyo oo dhibi ma jirto. Inay bahashu kusii korartana way ka joojiyaan. Marka lacagtiibuu odagu la raftay. Lacagtiibuu wiilka wuxuu yiri markay ka jartaan, waxay ka jartaan, wuxuu ku shaqaynayay 25,000. Markii wax walba laga jaro, odagu isagaa u qoray wiilkiisa, ma ogtahay, 25 markii laga jarto cashuurta 25,000 baa usoo dhacda. 25,000-ka kun 7,000 bay u reebaan. Odaygu 7-dii kun buu wiilka wuxuu ugu sii daraa 3,000. 10 ma tahay? Haa, ku dar buu dhahaa. Marka ninkan marka mushaharkiisii bil kasta buu wuxuu bixinayaa 28,000. Nimankii waa yaabeen, lacagtii waa isa soo gurtay. Waa u yeereen, waxay dhaheen qof aad u fiican baa tahay, lacagta kale yaa kusiiya? Aabahay baa igu saaciday buu yidhi. Waaba ku farxeenba, waxay dhaheen war lejan baa tahay, lama arag lama maqal. Lacagta marka lacagta lagaa jaranayo, maadaama lacagtii in badan yaraatay, dee markuu sanad waday oo lacagtiina ay aad u yaraatay oo wax yar ka soo hareen, bay waxay dhaheen wax ku filan. Macnaha waxay rabaan 25 weye, ma ogtahay? Shan odaygu wuxuu rabaa inuu gebagabeeyo, haddii uusan muran kale iyo hadal kale iyo waxaan maaragtay uusan akeekan dambe muran kale oo dhinaca dowladda hadduusan ka baqayn, odaygu uu wada shubi lahaaba. Laakiin wuxuu diidaya, wuxuu rabaa inay u fahmaan inuu isagu iska bixinayo. Markay weydiiyaan maxaa ku nooshahay, aabbaha iyo hooyada gurigoodan ku noolahay, wayna arkaan adrees buu ku yahay, warqadaha gurigay ugu soo diraan. Marka bes nin hooyadii iyo aabbihii la nool weye, waxa uun baana. Waxay dhaheen marka lacagtii 25-ka ay 7-da kun u reebi jireen bay waxay dhaheen waxaan kaa jaranaynaa bes 2,500. 2,500, 25,000 buu qaadan jiray, 2,500 keliyaan kaa jaranaynaa. Markaas dhowr sano may buu yiri, may waa iska dhamaynaya. No, waaba soo afjarayba, dhab lacagtii oo dhan buu bixiyey, waa laga masaxay, nadiif buu noqday. Laakiin calaamad baa saarnaanaysa 3 sano. Awowgiisu marka u sheegaa cunugu shaqada ma taga hadduu doono, iska taqaanaa Soomaaliya, shaqo uusan qaban, awalba xoogaa yaroo dukaanka iyo korjoogtayn looga baahnaa wuu tagaa saacado yaroo kooban, Saacadahaasu waa xanuunsanahay, hargab bay haya, xagee ka dhacday, dee shaqa aabba leeyahay, iska garan kartaa, iyo hooyo meeshay leeyihiin waxba. Islaanta uunbaa markaa meeshii iyadu aaddo oo inta ciyaalku ay ka maqan yihiin oo dhan iyada uunbaa gelinka hore rifta, aad u jafta. Odagana waxay tiri taksiyada taksiyuu leeyahay, baabuur buu leeyahay, tagsigaaga bay tiri adeer dhinaca ka kaxayso. Iyadii baa waxay barataa taxi, ciyaalla waa haysataa, waa diric. Markaan dadkii gabadhii ninkaan xumeeyey, markaan waa jacaylkoodii waa laba jibaarmay, siduu ahaabay yihiin. Isagii naaga badan buu ku soo wareeray, waxa ubada Ilaahay markii hore kama siin. Markaan waa kan gabadhii lix bay u haysaa iyo kii hore, lixdoodaasaa ku filaatay iyo kii hore 7 carruur haysa. Alxamdulilah bay joogtaa, waana shaqaysaa. Si kasta ha ahaatee gabadhii iyadii iyo wiilkeedii iyo dee wiilkeediina iyadaa hooyo weeyaho way baritaaraysaa. Awowihii buu la hadlay marka. Awow, aabba lacagta iga bixiya, awowa saa, aabba saa yeelay, aabba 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 aabba. Wiilkii yaraa waxa u soo baxday xoogaa lacaga buu helay oo dalxiis lagu aado, oo qofku markuu sanad shaqaynayo usoo dhacda lacagtii iyo xoogaa lacaga oo loo soo ceshay oo qolada cashuuraadka u soo celisay. Odaygii baa yidhi imow. Ah buu yidhi, awo meesha meeshii layska ka xirtay war wey waa ana ayaan lagu gaadin buu yidhi, anaa ku xiray niyahow, sheekadu saa mooday ma ahayn, sidii lagaaga dhex saari lahaa balaayadaa ku jirtay iyo meeshaa ku jirtay buu hadaf ku ahaa, anaana ku xiray, aabbahaana ma ogeyn, hooyadaana ma ogeyn, jadwalku jadwal anigu degsaday buu ahaa, iyagu arrinta keliya inaadan xiriir la lahayn waxba. Markaad aniga igu weyday intaasoo bilood baan waxaan isiri wiilka gaar, waana kusoo gaaray, imow yiri. Markaa cidna kula hadli mayso hadda, hooyada iyo aabbahaasoo lama joogtid. Okay, wiilka waa soo baxay, awowhiisu u yimi. Marka awowhiisu wuxuu ka dhaadhicinayaa wanaagga aabbihii. Aabbihii waxba ma yidhaahdo, lama hadlo, sidii laba ninoo isla eg bay guriga isugu yimaadaan, waxba uu sheeg sheegaa hadduu arko inuu wax ka qaldan yihiin. Inta badan dukaankuusan aad u xaadirin. Marka wuxuu yidhahdaa waxaan adigaa leh, waxaan niyow adigaa leh, haddaa iska dayacaysid oo dad kale ku dayacaysid oo dad kale waxaan waa xoolahaagii unbaa iska dayacday. Maanta haddaan dhinto qofka booskan hooyadii iyo walaalihii korin lahaa adiga weeye. Marka niyow waxa weeye waxaa lagaa rabaa inaad raganimo la timaadid. Anigu hooyadaa markaan baranayo roodhilaan ahay, roodhile waxaan haystay ma jiro, dadkaygu baadiye joogeen, xaaladaydu Ilaahay baa ogaa. Dee waxa weeye xaalad hadda aan kuu sawiri kara ma ahayn, adiguna nolol aan inaba caadi ahayn baa ku kortay. Marka reer ladan ba isaga kortay, laakiin anigu gaajo iyo fakhri baan ku koray. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay magaalada anoo jooga hal xabo roodhiya inaan cuno, waa hal xabo oo roodhiya inaan ka waqti ku noolaado, intaanan meesha roodhilaha helin yaan ku noolaa buu yidhi. Marka wuu la telin jiray odayga. Markuu u tegey marka sheekadii buu uga sheekeeyey, wixii buu uga sheekeeyey. Aabihiis markuu kasoo tegayo wuxuu yidhi waryaa abtigaa hebel gabar qurux badan oo diinta aad u baratay oo fiican buu dhalay, gabadhaa adoon qabin ha soo laaban, soo guurso. Oh no, walaashay weeye buu ku yidhi. Marka awowihii isagoo la sheekaysanaya buu wuxuu uga sheekeeyey aabbihii wanaaggiisa, aabbihii taladu siiyey, aabbihii wuxuu kula talinaya. Odaguna aabbihii waa neceb yahay, laakiin nacaybkii uu horey ugu qabay uma qabo.
Laakiin waa ku dhaartay oo xataa Ilaahay buu ka baryay inaan adduunka Ilaahay isku tusin. Filin noocaasa baa odayga jira. Odaygu marka ninkan sheekada uu ka sheekaynayo iyo waxa uu ka sheekaynayo wuu arkaa. Aakhirka wuxuu ugu soo daray gabadha abtigaa dhalay guursi u yiri. Odayga saas u fiirshay, gabadhu walaashaas oo ma anna waxaan ku yidhi walaasha, gabadhu soo walaashaa ma haa, wuu qaldan yahay buu yidhi. Islaantii xoogaa xanuunsan wuu u yimi, wuxuu yidhi dhegeyso, Soomaalidan waa iska taqaanaa, wiil qurbaha ka yimi gabadhi diidi mayso moogta. Islaantii wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi dhegeyso, gabadha uu hebel dhalay iyadana meelahaas buu geyn doonaa hadday noqoto qof wax tarsanaysa, kolba reerkan waa kuwa shaqaysto oo dadka caadiga ah inay sidoodaasoo kale noqoto oo baa laga yaabaa. Gabadha waxaad yeeshaa shukaami, dee anigu ma samayn kara waxaas, adigu isu shukaamiyo gabadha wiilka u macaane. Hooyadeedna hooyadiisna wuu wacay, wiilka hooyadiisuu wacay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan wiilka ku meheriyo gabadhii uu hebel dhalay baan rabaa si uu u keeno meesha, ama keeni karaa? Alla wuu keeni karaa aabe, waa kanoo aabaheed weyn, waa arrin fiican. Dhag dhag talada yaa keenay markii hore? Ninkan aabihiis. Islaantii gabadhii bay la hadashay, ninkaani waa ku rabaabay tiri. Kani maamadii wiilkeeday la hadashay, waxay ku tiri gabadhaasaan kugu meherinaya, waa lagu meherinayaa, afkaa laysu geliyey. Markaa kadib buu wiilku la hadlay, waxbay barataa, waa ardayad jaamacad dhigata. Jaamacadda waxay tiri niyow dhegeyso, adigu waa timi sanadkaana iiga hartay jaamacadda waa dhammaysanayaa, kadib baynu ismehersanaynaa, laakiin diyaar baan ku wahay. Waska nin waa taqaanaa, wuxuu yidhi dhib ma laha walaale, xaggu kaga yimi, xaggu kaga yimi, bal horta anigu sii aamini maye, horta aynu ismehersanno. May gabadhii baa diiday. Marka waxay tiri may, sanadku ha ii dhammaado, waxa uga dhiman sideedaba hal sano. Waxay ka baqaysaa haddii ninkan reerkan haddii la yidhaahdo waa laysu meheriyo hal mar waa la aroosayaa, hubaal wey, haddii ay ur yeelato jaamacaddeeda inay ka baaba'do. Ninkanna waa ninkii dhaqan celiska la gelin jiray, uu iska tago dee jacayl ay hadda buurin uu u qabaa ma jirto. Arbaaye arkaa dhergey sheekadii ahayd reer bariga wuuba la imaan karaa anytime hadduu doono. Marka gabadha xoogaa waa diidiiday. Hooyadiis uu sheegay, wuxuu yidhi hooyo waxay leedahay jaamacadda intaan dhammaynayay. Hooyadiisaa walaalkeed la hadashay, gabadhu wakaa malaha meel kale ujeedaa, waa kan waxbay kuu qaban lahayd, blablabla, balaayay ku akhriday. Ilaa iyaga markay wax ka jajabaan iyagoo hantiilayaal abay xaaladdu markay ka xumaato bay heblaayoy waxaasaa lagaa rabaa dhahansay, rig bay usoo siisaa, ma ogtahay? Waxayba iska moodayaan qurbuhu inuu noocaa iska yahay. Tan nin baa Ilaahay siiyey hantiilaa, ma ogtahay, oo nin fekeraya ninka iyagu nacayeen baa Ilaahay malab uga dhigay. Laakiin dee saa ma wada aha, balse filinkaasay aaminsan yihiin. Wiilkiibuu u yeeray, wadaad buu u yeeray, meher dhakab, muran iyo hadalba maba gelin, gabadhiin wax lama weydiin. Subaxnimaduu soo maray, wuxuu yidhi dhegeyso, wiilkaa ina hebel hebela wuu tegayaa, gebigiisaba tegitaankiisa waxa uga dhiman 2 asbuuc, waa kugu meherinayaa, caawana meherkiinu dhacaya, sheekadu waa dhammaatay. Iyaduba awal waxay diidaysay inay uur sii yeelato, laakiin ninkan wax ka imaan kara ma garanayso. Markuu aabaheed ka tegey bay u wacday, tiri aabow ninkaas haddii berri ka maalin waxay ka yimaadaan waa kan ninkan waa ninka aabihii taqaanid bay tiri, anytime buu aabihiisoo kale noqon karaa. Na aabihiis nin la heli kara maaha buu yidhi, hadduu aabihiisoo kale noqdo waaba janne, aabihii nin raga weeye, berigaanu rabnay inaan dillo iyo sheekadaa iyo ma joogto bay tiri buu ku yidhi. Maanta nin raga oo waxqabad leh oo magaaladan joognana annagu aanaa uga waxqabad badnayn, dalka uu joogana wax ka qabsaday weeye.
Ma ninka gurigii aabe badbaadiyey? Ninkaasoo kale lama hele. Hadduu kaasoo kale kuu noqdo adaaba farta ku carar ahaan lahaa, waa kugu meherinayaa buu yiri. Warku waa dhammaaday, nabadii telefoonka ku demi. Gabadhii wiilkii waa lagu meheriyey, waa loo soo aroosay. Wixii ay ka baqaysay baa gabadha ku dhacay. Waxay ku jirtaa xilligii ugu dambeeyey bay ku jirtaa. Ninkii waa loo aroosay, labadii asbuuc waa ka sii baaqday, bil danbuu sii joogay, wuu tegey, waa sii macaansaday, bil buu ku darsaday, ma ogtahay? Kadibna tigid buu jartay, teg Sweden buu aaday. Gabadhii uur bayba leedahay, waxbarashadeedii waxeedii, dee gabar Ilaahay xaalkeeda og yahay oo waxay tahay miskiinadaho wallac balaayo, laakiin waa qof adag. Ilaa iyo maalinkii ay ka dhalaysay jaamacaddeedii waa la dhammaysatay. Bil iyadoo itixaankii ka dhimaya oo xilligii dee itixaanka la diyaarinayay baa iyada foolay qabatay, way umushay. Iyada waxaa dhashay marka hooyo aad qaali u ah, iyaduna oo hooyo fiicana, dhexday marada ku xiratay, iyadoona 40kii ka bixin baa waxaa loo soo fariistay itixaankii. Itixaankeedii bay gashay, waxba xataa dib loogama dhigin, itixaankeedii bay gashay, waa isku dhammaatay. Wiil yar bay dhashay, wiilkeedii yaraana waa haysataa, jaamacaddeediina waa dhigatay. Maalinkay koofiyadda ka tuurtay baa xafladdii aabbaheed ka soo qayb galay. Heblaayo waa qof waxbarasho jecel iyo arrin noocaasuu sheegay. Isaguna odagaasina marka waa ninkaasina aabbaheedina waa dadka masmuucul kalaamka magaalada warkeeda laga dhegeysto oo nin magaalada maarag dadka u shidan tahay wey. Marka si kalena waa loogu soo casumay oo nin magaca la ganacsadaana waa yahay, dhinaca kalena dee gabadhan qalin jabinaysa waalidiintu ka mid yahay. Marka waana ragga siyaasadda u ordo oo dhinaca kale oo muranka badan. Adigu si kasta ha ahaatee ninkii wuu hadlay, wuxuu ka dhex sheegay meesha gabadhu, wuxuu yidhi waa ka xumahay inay umul tahay, waana ku faraxsanahay, sababtoo anaa ninka qoorta u geliyey, iyadu waxbarashadeedii rabtay, laakiin qof adag bay noqotay. Anigu waxaan rabay inay haddiiba dee mar uur iyo wax yimaadaan inay isaga harto, laakiin qof adag bay noqotay oo dee wataa jaamacaddeedii dhammaysatay. Waan ugu hambalyaynaya, dadkii waa u sacbiyeen, maasha Allah. Shahaadadeediina waa heshay, intii aan la raadinayay inuu ubad Ilaahay siiyana waa heshay. Almuhim reerkii waa isdhex galeen. Wiilkii waa kan gabar ina absiisu ka guursaday, odaygii dhaardhaaranaya waa joogaa, ninkii go'doon buu ka yahay magaaladii. Meesha waxaa ka baxday islaantii gabadha hooyadeed baa xanuunsatay, sakaraad bay noqotay. Markay maamada sakaraad noqotay oo ay aad u xanuunsatay ayaa waxaa dhacday in uu macnaha gabadhii ay tiri hooyaday baan aadaya. Tii yaraydoo wiilka yar haysatay magaaladii joogta, Soomaaliya joogta iyadu markaa. Gabadhii oo Sweden joogta waa tiri hooyaday baan aadaya, waa xanuunsan tahay. Way soo aaday, waxay moodayeen sidii odayga waagii hore ay u soo aaday. Odaygu intuu xanuunsaday oo sarjoog ka dhacay oo sigtay bay waxay tiri aabahay baa dhimanaya oo soo aaday, ma ogtahay berigii ay ciyaalka la soo tegi jirtay. Waxay moodayeen dee inay sidii oo kale islaantu isaga roonaanayso oo adigu un way timi gabadhii. Ilaahay wuxuu qoray iyadoo gacanta ku haysa oo haysa oo muddo 2 bilooda gacanta ku haysa in maamadii ka soo dartay, ka soo dartay, ka soo dartay, ka soo dartay, maamadii waa dhimatay. Ninkan odaygu dhaartii uu ku dhaartay waxaa ka mid ahayd xilafur. Wuxuu ku xila furay inuu dili doono haddii kale ay naagtu ka furan tahay. Haddii uusan dilin islaamtu waa ka furan tahay.
Islaantii hadday dhimatay ka furantay dee miyuu qabaa? Reerkiina heshiiye. Marka islaantii dhimatay kii diyaarad buu soo raacayba. Reerkii markaan isdhex galeen, isagii ciyaalkiisiibuu diyaarad dabaduu soo gashay kulli. Waa soo kaxaystay, go'aan buu gaaray marka. Go'aanka awal bayna ku tallamayeen, maadaama wiilkii uu meesha joogo, carruurtaanna xoogaa gabadhii gabar laba wiil iyo gabar mata, waxaa jiray gabar iyo wiil mataan ahaa, gabadhii baa xoogaa tallaaba saddex yar gashay. Wuxuu rabaa marka in uu bimacnaa gabadhii yarayd wax lagu kari waayey, madaxa asturo, timaha asturo, sheeka noocaas lagu kari waayey. Sheekadan inay dadkan iska dhex gasho bay ku dhowdahay. Ku darso oo carruurtu way isu qaybsan yihiin, iyada labada ka sii yaryar oo mataanaha ahna waa gabdho. Marka waa saddex wiil. Dhinaca kale haddii laga eego mataanuhu waa saddex iyo saddex, oo markii ugu horreysay laba wiil oo mataana bay dhashay, mar labaadkiina gabar iyo wiil bay dhashay, markii dambena labay dhashay oo gabdha ah. Gabadhii dhexe weeye gabadha la kari laaya, kuwii dambena dariiqeeday leeyihiin. Ninkaani wuxuuba taagan yahay dalka waa ka kaxaynaya aniga, waa inay horta dadkaani dariiqa saxdaa soo bartaan. Sida ninkan, ninkiina markuu xaas yeeshay jawgii baa u toosay, wixii uu ku jiri jiray ka bax, guriga hooyadii ma degana, guri ka soo horjeeguu qaatay, waa laakiin xaafaddu ka tirsan yahay. Waa nin gurigii uun weli aabbihii iyo hooyadii, dukaankiina mas-uul isaga ka ah. Laysan buu yeeshay, taxi buu bartay, jadwalkii nin booskii aabbihiisoo kale ka soo baxay oo shaqaysanaya ilaa reer baa ku taxalluqa buu noqday. Odaygii wuxuu leeyahay gabadha dacwadu fur, wuxuu leeyahay may, ma raba inaan dacwadu furo, anaa tegayaa. Waa tegayaa. Marka isagoo sanadkii baaqday oo aan sanadkaa tegin oo le sanadka dambaan tegayaa baa dhacdadaani dhacday. Marka gabdhihii yareerka ahaa tii koranayd baa lagu kari waayey maradii. Odagu gadaal dabadu ka soo maray ciyaalkii, ninkiibuu gurigii wixii uga yimi guryihii diyaaraddu soo saaray, toos buu si cad buu magaalada uga soo dejiyey. Marka muran la'aan gabadhii buu sheegay, aabba isagii baa imaanaya bay tiri. Odaygii xanaaqii kaba wixii kaba, islaantii islaa waa kaa furmaysaa, dar ilaahay bay uga furantay, dhimatay, alla yaa arxamu. Ninkii waa keenay odaygii, dee isnabcaayeen, isma nabcaynay, odaygii nabcaa, odaygii buu ku dhegayay, yidhi aabbo ciyaal baan ahaa, dee nin dhalinyaro ah baan ahaa, waxaasna ma garanayn, khalad baan galay, waa ka xumahay hooyo inaanan arag oo wanaag badanna ii gashay. Almuhim reerkii waa heshiiyeen. Markaa kadib ayuu wuxuu yidhi booskii gurigii islaantu ka baxday bay degtay. Waa iga kala go'ay, raalli ahaada, koobkayga shaahana waa u soo qaatay. Halkan kubashiini aan cabi jiray lama joogo, shaah baan cabaa. Way heshiiyeen reerkii. Almuhim gabadhii ciyaalkeedii buu soo raray, ka daba keenay, magaaladu keenay. Gabdhaha Yurub jooga oo degan iyo caruurta iyo nimanka dhib baa kala haysta moogta, iyadoon raalli ka ahayn oo caruurta caynka hoosta ka soo geliyey. Janis buu ku helay, waa soo raray, caruurtiis baa soo qaatay, waa keenay. Dee markuu keenay odaygii iyo dadkii laysfahan, gurigii hooyadeed buu yidhi ha joogto. Odaygii buu gooni ula hadlay, odaygii bay wada hadleen. Wuxuu yidhi aabe, gabadhaa yartaabaa sidii wiilkaa dariiqiisii bay haysaan, waana gabar xanuunkeedana waa ogtahay, anna inaan meesha khatar ku galo bay noqonaysaa. Gabadhaa yarta ahi Tallaabo 3 bay ku jirtaa. Marxaladaha ay ugu khatarsan yihiin ciyaalku way maraysaa, kuwa kaley salfanaysaa. Waxaaba laga yaabaa haddaan muran muran iyo waxa ay laba jeer wax naga gudubsana in la qaato. Yaa la qaata ah, haa, ma ka tegaysu yiri, ma kaxaynaysa yiri. Odagu waa jaa'ir, laakiin gabadhu, gabdhaha Soomaaliyeed Yurub inta badan waa jecel yihiin, qaarkan iyo kuleylkan ma rabaan. Gurigu iska yimi, xaafadii buu joogaa looga dhaaran jiray, gurigii buu degan yahay, isla gurigii laftigiisii, guryihii magaalada ku leeyihiin, laakiin kanuu degan yahay. Aabbaheed oo waayeel markaa noqday, xoogaa cuslaaday, aabbaheed meel ugama dhaqaaqdo. Odaygii habeenkiibay dee markay isu yimaadeen buu la hadlay oo wuxuu yidhi, aabbe waa isku afgaranay, carruurtana walaalay waa ogtahay gabadhaa yar khatartaynu ku jirnay waa ka warqabtaa. Bal gabadhaa yar horta aynu marka hore diinta ha la qabsato. Maya, waa hadeeraana la qabsanayaa, iskuulka socdaa ka soo kaxaysa. Jawaabteeda adigu malihid, anigaa la yiri iska daa. Waa ka tegey. Almuhim farsamuu sameeyey oo ciyaalka inay uu Kenya geeyey oo iskuul iyo warqado iyo adiguna adigoo Soomaali waxba halkaa u dhaafi maynahe, warqadiisii isagoo situu tegey. Ciyaalka waa kaxeeyey buu yiri, Soomaaliyaan geeyey, waxaan geeyey Afrikaan geeyey, meeshaasaan geeyey. Wakaa way yaabeen macallimiintii iyo wixiiba. Waxaa la yidhi sabab gabadhii kusoo qanci ka yimi, laakiin isagii baa la yidhi maxaa dhacay? Su'aal baa lagala daalay. Adeerayaalow shaqaan leeyahay buu iga daayay murankan iyo ilmaha iskuul bay dhigtaan. Hada wasalaam. Magaalo la yidhahdo Mandheera wuxuu u tilmaamay aakhirka meesha ugu dambaysa buu u tilmaamay, wuxuu halkaasi joogaan, iskuul bay dhigtaan. Hada wasalaam. Macallimiintii ballamihii buu gooyey. Marka ballan bay usoo dirsadaan gas, ballan bay usoo dirsadaan gas. Markii dambe waa loo yeeray, wuxuu yidhi maxaa iga rabtaan? War carruurtaydii waa kaxaystay, waxbarashana waa ku jiraan, wax way baranayaan, waa keeni doonaa. Ma cid baa isaga xiraysa marka? Ma cid baa isaga wax kale ku samaynaysa? Waa may. Hooyadooda la joogta, hada wasalaam, ayeeyadood awowahood bay bartan kaga jiraan, waa barwaaqaysan yihiin buu yidhi. Niyo iga daaya foodadoo waaba ka tegey. Ninkii nin cayr laga goosanayo, nin la bahalkayna maaha. Sharci kale ciyaaluu dibindaabiyey, wuxuu dembiyu galay oo lagu hayaa ma jirto. Ilmaha isagaa dhalay, la teg. Iyadaa waxaan lahay daylo dubatayna weye caadiya. Carruurtii saasay ku ammaanay. Gabadhii Soomaaliya digtay. Reerkii iyo ninkii mixnadda isku ahaa oo isnabcaa sanad kasta waa tagaa. Fiir, waxbaa idin sheegaya cajiib ah. Gabadhii Yurub markay joogtay lixda ciyaala dhashay oo jag waagii hore wiilkaa yar, wiilkaa weyn oo curadka ah bay dhashay. Nin dambe shaqo kuma darsan. Kiyo dhowr iyo toban jira baa ninkan inta heshiiyeen dib ugu noqoto, macnaha uu Yurub u geeyey oo waagii dambe oo dee waa sheekadu waa ogtihiin. Kadib buu guursaday oo markaasay ilma dhashay. Gabadhii waagii hore, sida sheekada intiina daawanaysid oo la socotay waa ogtihiin, waagii hore dhowr iyo toban sano ninkan wiilka markay u dhashay waatuu ka tegey, moogtahay, ninkastay dee ilmo yar ahayd waagii uu khiyaamaystay. Kadibna waa tii dhowr iyo tobanka sano kadib waa tuu dib u koorseeyey oo gabadhii u soo qaaday oo Yurub keenay oo hahey labadii ugu horreysay dhashay, labadii labaad bay gabadhaani ka mid tahay. Almuhim.
Gabadhii 7 sano ilaa 8 sano ilmaba aan dhalin, iskama bahalkeyn, dad baa irbada isku dhufta, kuwaa bahalkeeya, dar Ilaahay bay uga istaageen stresska Yurub iyo waxay ahaataba. Jag ay ka noqdeen, xaggay tagtay, cunadii fireeshka ahayd miyaa lama yaqaan. Ninkii sanadkii koowaad buu ka soo tegey, 6 bilood markuu joogay waa noqday, reerkiisu buu ku noqday. Ninkan dukaamaa u shaqaynaya, baabuur baa u shaqaynaysa, lacag waa haysta. Waa noqday, waa soo laabtay. Haddana noqoshadii labaad buu soo noqday. Waa halkii sano buu laba jeer yimi. Sanadkii dambuu yimi, markaa hal sano iyo ilaa iyo 4 bilood meelaha ilaa 5 bilood bay degan tahay. Uu soo laabtayba waa ka noqday. Wax yar markay joogtay xanuun baa gabadhii lagu saliday, cusbitaal bay tagtay, uur baa leedahay baa leeyahay. Dee waxay noqotay inay de Yurub, alla gabdhaha Soomaaliyeed baa inay tiraahdo inaan Yurub kusoo dhala maaha. Wuxuu yidhi waa la isqabsaday. Wuxuu yidhi markii hore oo dhan wuxuu yidhi ilaa iyo 5 bilood 6 bilood markuu gaaro kadib baan ku kaxaynayaa, ciyaalka meesha inoogu hay, carruurtu waa. Marka xoogaa muran isjiida ka dhacay. Markii dambe iyadu waxay tiri meeshaan kuma dhali kara macnaha, war cusbitaallo casriyaa la sameeyey, waa kan. Almuhim calooshii baaba sii weynaatay, hadda diyaarada raaci kartaa ma jirto yiri. Marka carruurtaani waa citizen, adigu citizen baa tahay, iyagu waa citizen, wax macnaha waa dad waddanka u dhashay. Markay keliya waxay u baahan yihiin dheecaan laga qaado inaan dhalay, faamilka wada socdaa imanaya, war hadal ma jirahe meeshaada joog. Almuhim reerkii Ilaahay wuxuu ku soo biiriyey ilmo kalaa u dhashay, wiil baa u dhashay. Gabadhii meeshii bay ku umushay, ku dhashay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa meesha ku jira wiilkeedii gabadhii damacsanayd inuu Yurub u kaxaynayo oo wiilkan say wallaahiga guursatay, isagii aabihiis waa isbedelayaan. Ninku wuxuu noqday nin mas-uula, xoolihii ka mas-uula, mar walba isagu xoolihii u taagan, odaga ka jecel. Waa wiilkii yaraayoo iska noqday, ma fahmaysa? Marka khilaafka waalidku markuu dhaco dhibaatada ay leedahay bay ka mid tahay. Waagii hore wiilkaa waxaa heerkaa gaarsiiyey xumaanta faamilka dhexdiisa ahayd, laakiin markaan dambe reerkii wada joogo oo ma fahmaysa baa iya awowihiisa u hiiliyey oo lejan ah. Xataa aabihiis markii dambe awowihiisa u hiiliyey, sababtoo ah gabadha kamuu kari kareen inay Yurub joogto maahaane inay Afrika joogto ma yeesheen. Aabbaheedaa ku dhegay, xaggee iiga baxaysaa? Markii dambena aabbaheeda cuslaaday, meelay uga tagto ma taqaan, aabbaheeday haysaa. Carruurteedii baa u qaangaadhay gabadhii oo waddankii ugu qaangaadhay, oo gabadhii bahasha ahayd oo la qaban waayey baa qur-aanka dhammaysay, oo waxay noqotay actifad, oo iyadana ina adeerkeed guursaday. Kadib baa Yurub dib loogu soo celiyey. Waa goorma? Laakiin waa mar odaygii Allahu naxariistay uu dhintay, gabadhu ay markaa jaanis heshay hooyadii inay soo laaban karto, carruurteediina u wada waaweyn tahay, kii ugu yaraa mooyaane inta kale waa wada dad waaweyn. Isaguna dee waa qof nin weyn, laakiin kuwani waa dad waaweyn. Sidii bay dib ugu soo laabteen Yurub. Wiilkii gabadhii waxay u dhashay 4 ciyaala, jaamacadda ka baxday, waa ganacsato, dukaamo waaweyn bay leedahay, waa shaqaysataa. Xoolihii reerka oo dhan oo islaantu meesha wax ka tabacday baa gacanta loo geliyey, waa looga yimi. Iyada iyo wiilkii gabadhan guursaday ilma adeerta ahaayeen baa xoolihii gacanta ku haya.
Oo wiilkaba awalba dee meeshaana gabadha isku fahmeen, ciyaalkii kalena Yurub baa loo wadagay. Gabadhii marka baa meesha looga tegey, gabadhii yaraydoo Yurub soo gashay oo la keenay, meel bay degtay, shaqay samaysatay, guri bay samaysatay, odageeda u soo noqotay, uur bay yeelatay, waa dhashay, hooyadeedii walaalaheedaa jooga, jawigeeda isku toosatay, waxeedii ninkeedii bay dacwadu bilowday, waa keensatay, wiilkii bay keensatay, iyadu ninkeedii waa keensatay, hooyadeedna waa u joogtaa, aabaheed waa joogaa, walaalaheed waa joogaa, laakiin xoolihii Soomaaliya yaallay waxaa ka wakiila gabadhii iyo gabadhii jaamacadda ka baxday oo qof aqoon la ah, ninkeeduna uu u tago sanad kasta. Sheekadeennii cajabta badnayd, dadkii dagaalka iyo shidadu ka dhexaysay wanaaggaasuu ku dhammaaday. Intaas ayaa kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noolo kulanteed. Warsan iyo waadsan.